Bismillahi raxmaan raxiim. Duhur wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada duhurnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyneydma waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo Addis Ababa isugu yeeray hogaaminta TPLF, kulanna kula qaatay halkaasi. Dowladda Soomaaliya oo hakisay duulimaadyadii badi tegaya koonfurta dalka, iyo weliba Itoobiya oo hub culus kusii daabuleysa deegaanka Soomaalida. Aan ku bilowne, wararka laga helaya Raas Kamboni ayaa sheegaya in ciidamada Kenya ee ku sugan halkaasi ay bilaabeen inay isaga baxaan. Ciidamada Kenya ee qeybta ka ah howlgalka Midowga Africa ee ATMIS ayaa bilaabay inay ka baxaan deegaanka Raas Kamboni oo ay ka taagan tahay xiisad u dhexeysa ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland. Ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ayaa ku ururay degmooyinka Raas Kamboni iyo Ceelwaaq kadib markii Axmed Madoobe uu markii saddexaad ku guuleystay doorasho uu qabsaday, taas oo dowladda federaalka Soomaaliya ay kasoo horjeesatay. Dowladda federaalka waxay ciidamo u dirtay Raas Kamboni iyo Ceelwaaq, halkaas oo Axmed Madoobe uu rumaysan yahay in isaga lagu beegsanayo. Hase yeeshee dowladda federaalka ayaa ku doodeysa in ciidamadaasi ay buuxinayaan meelaha ay ka baxayaan ciidamada ATMIS. Ciidamada Kenya oo si dhow ula shaqeynayay maamulka Jubbaland ayaa la sheegay inay ka baxeen aagga oo ay qaateen mowqif dhexdhexaadnimo ah si ay uga fogaadaan inay abuuraan khilaaf diblomaasiyadeed oo soo kala dhexgala Muqdisho iyo Nairobi. Bixitaanka ciidamada Kenya ayaa yimid kadib markii Axmed Madoobe uu 15 maalmood u qabtay ciidamada dowladda federaalka inay isaga baxaan deegaanka si looga fogaado iska horimaadyo dhex mara labada dhinac. Axmed Madoobe ayaa dowladda dhexe ku eedeeyey in ciidamada qaranka ay u adeegsanayso dagaalka ka dhanka ah dowlad goboleedyada dalka ka jira halkii loo isticmaali lahaa la dagaalanka kooxda argixisada. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa wax aan la aqbali karin oo sharci darro ah ku tilmaamay ciidamada dowladda federaalka ay geysay Raas Kamboni. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa digniin culus soo saaray, waxaana uu caddeeyey in haddii awood ciidan loo adeegsado si loogu wiiqo Jubbaland ay keeni karto dagaal dhiig badani ku daato haddii aysan ciidamada qaranka Soomaaliya si deg dega uga bixin Raas Kamboni. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in sababta dowladda federaalka ay ciidamada u geysay deegaano ka tirsan Jubbaland ay tahay sidii ay ula wareegi lahaayeen goobihii ay ka baxeen ciidamada ATMIS. Waxaa kale uu raaciyay in dadka deegaanka codsi uga yimid ay fuliyeen ciidamada militariga Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in tiro ka badan 25 goobood oo ay ATMIS ka baxayaan, islamarkaana tiradoodu gaarayaan 7000 oo askari, ay horey ula wareegeen ciidamada dowladda. Dowladdu ciidamo kooban ayay u dirtay Raas Kamboni oo loogu talagalay inay la wareegaan deegaanadii ay ATMIS ka baxeen si ay amnigooda u sugaan, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Dhanka iyo Muqdisho haddaan aadnana, dowladda Soomaaliya waxa ay hakisay maanta duulimaadyadii tegayay inta badan koonfurta Soomaaliya. Garoonka diyaaradaha Muqdisho maanta waa ay yaraayeen diyaaradaha ka duulayay marka laga reebo duulimaadyadii u rakaabsanaya dhanka iyo Puntland. Ma jirto diyaarada aaday koonfurta Soomaaliya. Arrintan ayaa timid kadib markii shirkadaha diyaaraduhu diideen inay ka degaan Raas Kamboni oo horey maamulka Jubbaland amaro adag ay uga soo saareen, waxaana dowladda Soomaaliya ay damacday in diyaaradahaasi ku qasabto inay ka degaan Raas Kamboni. Cabsida ganacsatada soo food saartay ayaa ah in ciidamada Jubbaland madaafiic la beegsadaan diyaaradaha ka degaya Raas Kamboni, maadaama waxa keliya ay qaadayaan ay yihiin ciidamo, inta badanna aysan rakaab ku aadin deegaankaasi Raas Kamboni. Jubbaland warqada ay horey usoo saartay ayay uga digtay ganacsatada iskale diyaaradaha rakaabku inaysan malgin diyaaradahooda oo ay ka fiirsadaan, maadaama ammaanka goobaha ay ka degayaan uusan sugnayn oo halis weyn ay ugu jiri karaan in lasoo rido. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka jawaabaysa ficilada ay sameeyeen ganacsatada ayaa xayirtay in duulimaadyadooda ka duulaan Muqdisho maanta, walow aysan soo saarin warbixin rasmi ah oo la xiriira arrintaasi. Balse jahwareer ayaa weli ka taagan garoonka diyaaradaha Muqdisho oo dhaqdhaqaaqa duulimaadyadii gudaha ay aada u yaryihiin. Xiisadda Jubbaland iyo dowladda dhexe ayaa cirkaas kusii shareertay, waxaana aada looga cabsi qabaa in uu gacanka hadal isku bedelo. Lama oga tallaabada xigta ay qaadi doonto dowladda.
Iyo waxa ay kaga jawaabi doonaan ganacsatada laga hakiyay duulimaadyadooda. Dhanka ah iyo Itoobiya haddaanan, Abiy Axmed ayaa isugu yeeray hogaaminta TPLF ee khilaafka xoogani uu u dhexeeyay muddooyinkii ugu dambeeyey. Kulan uu goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa lagu qabtay Addis Ababa, waxaana ka qayb galay hogaaminta TPLF ee labada dhinac u kala jabtay, sida madaxweynaha maamulka gobolkaasi Getachew Reda iyo weliba hogaamiyaha TPLF Debretsion Gebremichael, iyo sidoo kale xubno labada dhinac ka socday. Marka laga yimaado qodobada lagu heshiiyey oo qeyb ay ka ahayd xaaladda gobolka, amniga, dib u dejinta barakacayaasha iyo wada shaqeynta si wada jira, waxaa Abiy Axmed uu si buuxda garabka u saaray Getachew Reda oo uu sheegay inuu sii hayo xilka ku-meel gaarka ah inta laga gaarayo doorashada. Labada dhinac waxaa laga saxiixay in inta laga gaarayo doorashada maamulka uu sii hayo, islamarkaana uu shaqooyinkiisa sii guto madaxweynaha ku-meel gaarka ah ee gobolkaasi Tigray Getachew Reda, si meesha looga saaro khilaafka soo noqnoqday ee ka taagan gobolkaasi Tigrayga. Abiy Axmed wuxuu u muuqdaa mid gaaray yoolkiisa ku aadan Tigrayga, marba haddii ay isagii usoo kala dhuumanayaan oo midba kiisa kale doonayo inuu jaajuuso oo uu meesha dhaafiyo. Haddana waa tallaabo adag oo uu in muddo ah soo falkinayay Abiy Axmed, maadaama bilowgii midnimadii ay muujiyeen TPLF uu ku dhici waayey taliskiisu inuu ku muquuniyo xoog, islamarkaana ka adkaado TPLF. Balse hadda markii uu tafaraaruq soo kala dhex galay, waxa ay bilaabeen in midba kiisa kale Addis Ababa kasoo dacweeyo si kan kale meesha loo dhaafiyo. Raggii shalay halka far ahaa, halka mabda'na ka duulayay, faashiiste iyo dhiigyacabna ku tilmaamayay Abiy iyo taliyihiisa ciidanka, maanta iyagoo midiba kiisa kale aan eegi karin ayay hoos fadhiyaan Abiy Axmed, iyaga oo loo kala garqaadayo oo midba dhegta wax loogu sheegayo. Waxa uu Abiy Axmed u muuqdaa mid guul weyn ka jooga xeeladan qaybi oo xukun ah, maadaama ay iyagu xilliyo badan adeegsan jireen, waa TPLF ah, muddadii ay talada joogeenna kusoo caanamaaleen. Balse hadda ayagii ayuu dib ugu laba adeegsaday oo ay bilaabeen inay usoo kala dhuuntaan Abiy Axmed. Cibrada iyo casharka noogu jirta ayaase ah in midnimo ay ummadi samayso sharaf iyo cizo ay ku leedahay, halka tafaraaruquna hoog iyo liidnimo uu horseedaya. Muddooyinkii ugu dambeeyey TPLF dhexdooda khilaaf xooggan ayaa ka dhex jiray, waxayna gaartay heer uu midibo kiisa kale soo saaro wareegtooyin uu ku magacaabayo maamulada gobolada. Caasimadda gobolkaasi Tigray ee Maqala waxa ay haatan leedahay laba maayar, mid uu soo magacaabay madaxweynaha maamulka kumeel gaarka ee gobolkaasi Tigray waa Getachew Reda, iyo weliba maayar uu soo magacaabay hogaamiyaha TPLF Debretsion Gebremichael. Ugu dambeyntiina ciidamada Itoobiya ayaa hubka culus weli kusii daabulaya gudaha deegaanka Soomaalida. Sida aan ka helayno ila dadka deegaanka, xalay ilaa iyo maanta milatariga Itoobiya ayaa hub culus usii daabulayay gudaha deegaanka Soomaalida. Taangiyada dagaalka, madaafiic iyo hub culus ayaa ka gudbay Jigjiga, kuwaas oo la warinaya inay ujihaysteen dhankaas iyo xadka. Shalay ayay ahayd markii ciidamo badan oo ka tirsan milatariga Itoobiya gudaha ay u galeen degmada Doolow ee gobolka Gedo, kuwaas oo qaarkood u gudbay fariisimana ka samaystay garoonka diyaaradaha ee Doolow, halka qaarka kalena la geeyey xeryo ay magaalada ka deganaayeen ciidanku. Xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa mar kale soo laba kacleysay kadib markii shalay ay dowladda Soomaaliya sheegtay in ciidamada Itoobiya aysan kasii mid ahaan doonin howlgalka bedelaya ATMIS, taas oo ay aada uga sii carootay Itoobiya, maadaama ay in muddo ahba Addis Ababa dadaallo ugu jirtay inaan laga reebin ciidamada howlgalka AUSSOM ee bedeli doona ATMIS. Dowladda dhexe weli kama hadlin ciidamada cusub ee Itoobiya soo gelisay gudaha dalka. Faaqidaadii duhurnimo waa naga intaas. Anigoo Jaamac Xukun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe oo xiise leh. Nabadgelyo.